Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa Codka Soomaalida Finland SSM, oo goorahan oo kale aad uga barateen inaannu idinka soo tabinno wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga ee dalkan Finland, maanta oo Axada, bisha Disembarna ay tahay 27, waxa ay shaaca ka qaaday in viruska laga helay 156 qof oo horle dalkan Finland. Maalmahan ilaa iyo shalay tirada la helaya oo aada u yar ayaa waxaa dhici karta, sida hay-addu sheegtay, inay arrinkaas saameyn ku leedahay xilliyada fasaxa lagu jiro oo markaa dhinaca baaritaanka uu hoos u dhacay. Tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee Finland ayaa noqonaysa ilaa iyo iminka 34,977 qof. Isku darka guud, ilaa iyo 41 magaalo oo dalkan Finland ayaa laga helay cudurka, waxaana ugu badan meelaha viruska laga helay gobolkan Helsinki ee Uusimaa ee caasimadii agagaarkeeda oo 86 qof ah, gobolka Varsinais Suomi oo 18 qof ah iyo Keski Suomi oo 9 qof ah. Magaalooyinka laga helay tirada ugu badan ee viruska waxaa maanta lasoo gudbiyey oo keliya saddexda magaalo ee caasimaddu ay ka kooban tahay: Helsinki 43 qof, Espoo 18 qof iyo Vantaa oo 19 qofa. Dhinaca tirada isbitaalka ku jirta weli wax isbedela oo kusoo kordhay ma jiraan, iyadoo 258 qof guud ahaan ay yihiin dadka isbitaalka xanuunka ugu jira, kuwaasoo 26 ka midana ay ku jiraan qaybta gargaarka degdega ah. Sida ay sheegtay hay-adda caafimaadkii nolol wanaagga, tirada dhimashada ayaa tan iyo markii cudurka safmarkaa bilowday waxa ay maraysaa 524 qof, iyadoo inta badan hay-addu ay tirada dhimashada soo gudbiso maalmaha Isniinta, Arbacada iyo Jimcaha. Dhinaca kale, tallaalkii oo baryahanba la sugayey ayaa maanta ka bilowday dalkan Finland, waxaana tallaalka maanta la bilaabay saacaddu markay ahayd 2da duhurnimo, iyadoo tallaalkii ugu horreeyey ay heleen lix ka tirsan shaqaalaha ama kalkaaliyaasha caafimaadka ee isbitaalka Helsinki ee jaamacadda ee HUS. Sida ay sheegtay dhakhtaradda sare Eva Ruotsalainen, dadkaasi la duray waxa ay dhammaantoodba ka shaqaynayeen qaybta gargaarka degdega ah. Tallaalkaasina si wanaagsan ayuu u hirgalay, iyadoo dadka la siiye ay yihiin kuwa ka shaqeeya qaybaha ay jiifaan dadka la ilka daran xanuunka viruska corona iyo kuwa ka shaqeeya qaybta saamiga lagu qaado ee sheebaarada. Dhakhtarka sare ee ka tirsan maamulka HUS, Teppo Heikkilä, ayaa isaguna waxa uu sheegay in hawshaasi ay si fiican u dhacday. Sidoo kale, gabadha kalkaalisada la yidhaahdo Kirsi Mustalami oo ka mid ah kuwii lagu muday cirbadaasi tallaalka ayaa waxa ay sheegtay in xaaladeeda caafimaad ay aada u wanaagsan tahay, islamarkaana ay rajeynayso in nolosheeda caadiga ah ay dib ugu noqoto markay tallaalka hesho kadib. Waxaana ay sheegtay in markii cirbadda tallaalka lagu mudayey aanay wax isbeddela dareemin oo tallaalada kale uusan waxba ka duwanayn. Iyadoo howlihii tallaalka ay caalamka si weyn uga socdaan, islamarkaana inta badan wadamada haatan tallaalkii laga bilaabay, ayaa dhinaca kalena shirkadaha soo saara tallaalka waxay haatan isku ereyayaan dhinaca suuqa, iyadoo isku dayeysa shirkad walba in ay soo saarto mid ka duwan tallaalkii hore dhinac walba, islamarkaana ay caalamka soo jiidato. Haddaba, shirkadda la yidhaahdo AstraZeneca ayaa waxa ay sheegtay in tallaalkii muddaba tijaabadiisa ay waday haatan lagu guulaystay, kaasi oo ay ku tilmaantay 100% inuu ka hortegayo xanuunada khatarta ah ee uu sababo viruska corona, kuwaasi oo xanuunkaa dartii ay dadku isbitaalka la geli lahaayeen. Sidaasina waxaa maanta sheegay maamulaha shirkadaasi Pascal Soriot oo u warramaya jariidada la yidhaahdo The Sunday Times ee kasoo baxda dalkaasi Ingiriiska. Shirkadda u qaabilsan arrimaha daawada dalkaasi Ingiriiska ayaa la rumaysan yahay, sida jariidadu ay sheegtay, in haatan ay ogolaan doonto tallaalkaasi ka hor maalinka Khamiista ee fooda nagu soo haya. Madaxa shirkadda AstraZeneca Pascal Soriot waxa uu sheegay in haatan shirkaddu ay heshay qaab wanaagsan oo tallaalkaasi uu ku noqon karo mid ka waxtar badan dhinaca ka hortagga cudurka tallaalada ay soo saareen shirkadaha Pfizer iyo BioNTech iyo midka ay soo saartay shirkadda Moderna ee dalkaasi Maraykanka. Waxaana uu sheegay in tallaalkaasi haatan uu si fiican suuqa u geli doono, islamarkaana uu xitaa ka hortegi karo nooca cusub ee viruska corona ee haatan baryihii dambe kasoo ifbaxay dalka Ingiriiska. Jariidada la yiraahdo Sunday Times ayaa waxa ay sheegtay in tallaalkan ay soo saartay AstraZeneca uu suuqa tallaalada wax weyn ka bedeli doono, sababtoo ah tallaalkani AstraZeneca ay soo saartay waxa uu u baahan yahay in lagu kaydiyo oo keliya tallaajadaha ama frijiteerada caadiga ah. Sidoo kale, halka cirbad oo tallaalkaasi ah waxaa lacagtiisu ay joogtaa €2.20.
Sababahaas ayaa keeni karaya in uu noqdo mid markaasi ka raqiisan tallaaladii kale oo dhan. Dhinaca ka hortagga viruska coronana, saddex dal ayaa haatan mar kale waxaa dib looga bilaabay in lagu sameeyo jidxir guud, taasi oo dadka loo diiday dhaqdhaqaaqa. Dalka Jek ayaa sheegay in dhammaanba goobihii guud ee adeegyada la xiray, islamarkaana goobaha cayaaraha barafka loo aadi jiray sidoo kale la xiray. Waxa ay sheegeen maamulka dalkaasi Jek in dukaamada aan laga maarmayn keliya ay furan yihiin. Waxaana sidoo kale laga bilaabo maanta dalka Jek laga dhaqangeliyey in lasoo rogay bandow ah xagga socodka oo aad u adag, loona ilaalin doono, qofkii lagu helana la ganaaxi doono. Waxaa sidoo kale dalkaasi Jeeg maanta ka bilowday tallaalkii. Dowladda Israa'iil ayaa iyaduna sheegtay inay jidxir guud ku soo rogaysa dadka, kaasi oo ah kii saddexaad oo dalka lagu soo rogo tan iyo intii xanuunkan safmarka uu ka bilowday. Waxaana uu socon doonaa jidxirkaasi muddo 3 toddobaad ah. Waxaana la sheegay haatan Israa'iil in laga bilaabay tallaalkii, iyada oo 70,000 oo qof maalinkii la tallaalo. Hase yeeshee, sida dowladda Israa'iil ay sheegtay, ay rajeynayso in 150 qof la gaarsiiyo maalinkiiba. Dhinaca dalka Australia, wararka ka imanayana waxay sheegayaan in magaalada weyn ee Sydney la yidhaahdo haatan iyadana jidxir guud lagu soo rogay, iyadoo dhaqdhaqaaqii dadka loo diiday. 250,000 oo qof oo magaaladaasi degan ayuu arrinkaasi saameyn doonaa oo xadayntan cusub ee lagu soo rogay ay la falgalaysaa. Waxaana la sheegay haatan in maamulka magaaladaasi laga sugayo go'aanka la xiriira xafladaha sanadka cusub, iyadoo ay caado u tahay dadkaasi inay isugu soo baxaan, islamarkaana bannaanka ay ku shiishaan hilbaha, halkaasina ay ku xafladeeyaan iyagoo isugu imanaya xeebaha iyo goobaha jardiinooyinka ee lagu caweeyo, taasi oo haatan la filayo in dowladdu ay war cusub ka soo saarto. Guud ahaan, dhegeystayaal, tirada guud ee caalamka haatan ee viruska corona ayaa 80 milyan fooda la gashay, iyadoo gaartay 80,050,898 qof. Tirada dhimashadana waa 1,767,468. Qaaradda Yurub ayaa iyaduna aan ka yaraysan. Marka la isku daro tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ayaa 25,348,436 qofa. Tirada dhimashada qaaradda Yurubna 547,422. Dhinaca wadamada adduunka marka la eego, wax isbedela oo ku yimid ma jiro weli. Maraykanka ayaa hogaaminaya oo 19 milyan iyo bar haatan maraya. Hindiyana 10 milyan ayay maraysaa. Brazil waxay maraysaa 7.5, Ruushka 3 milyan, Faransiiska 2.5 milyan, Ingiriiska 2.25 milyan, Turkiga 2.13 milyan, Talyaaniga 2.03, Spain oo kaalinta sagaalaada 1.87, inkastoo Spain aanay maalin walba soo gudbin tirada dadka laga helo. Sidoo kale Jarmalka ayaa 1.64 maraya. Kaalinta 10aad ayuu Jarmalku socdaa, isagoo kasoo booday kaalinta 13aad. Colombiya 1.58, Argentiin sidoo kale Colombiya ayay la siman tahay 1.58, iyadoo laakiin dhinaca tirada dadka laga helayo Colombiya ay aada u badan tahay. Mexico kaalinta 13aad 1.3, Poland 1.2, Iiraan 1.1, Ukraine iyo Peruna 1 milyan ayay isla marayaan. Hase yeeshee xagga tirada dadka laga helaya waxaa aada u badan dalka Ukraine oo aad moodo xawli dheeraya inuu ku socdo tirada dadka laga helayo. Xagga dhimashada waxaa ugu badan dalka Maraykanka oo 1408 24kii saac ee lasoo dhaafa ay ka dhinteen. Tirada ugu yarna waxa ay ka dhimatay dalka Peru oo 46 ah. Wararkii viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale oo aad kala socoteen SSM, dhegeystayaasha qiimiga ee qaayaha mudan ee hawada naga dhegeysanayo, intaa ayaan kusoo koobaynaa. Tan iyo kulanteena dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.